Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ka cusub? Arrintii Vinicius annagoo la yaabaneen aa lagu leeyahay caawa Arsenal xitaa kama quusanayso Julian Alvarez. Maxaa caawa ka imaaday? Yan iyo Madrid waa kala fogaadeen. Guimarães Arsenal waaye. Chelsea maxaa ka cusub? Inter Miami caawa KDB hadday qatay Casemiro kas hadday qateen caawa KDB waayaba. War saaxiibayaal, Yusuf saara oo letaan iloobina ilaa sheerta. Caawa war kaloo weyn aa suuqa yimaaday. Horta biri iyo wixii dambeeyo Atletico Madrid waa lasoo laabanayaa, Madrid Vini wuu soo laabanayaa oo biriya, laakiin waxaa leeyahay caawa Atleticadii maxkamadda dacwada ku gudbisay oo ka gudbaysa Barcelona. Waxaa leeyahay caawa Barca waxay qorsheynaysaa inay mar kaleeto raajiciso Alvarez, halka leeyahay Arsenal xitaa hadday qaadato Vinicius qorshaheeda kama saarin Julian Alvarez. Marka isbuucan waa isbuuc li doono yaa guulaysanayo? Ma Atletico oo ceshanayso Alvarez, ma Arsenal oo dhehayso waxaa isku qaadanayaa Vinicius iyo wax isku qaadanayaa Julian Alvarez, mise waxaa leeyahay Barca dhesaba Alvarez waa halka saxiixo dhimanba? Inkastoo soo qaadanay in Atletico inaadi dacwad ka dhana gudbinayaa naadiga Barcelona oo ku aadan Alvarez. Marka waxa kiis waxa la yaabaa wuxuu ahaan doonaa kiis waxaa la yaabaa dhex maro kooxahani, micnaha in la yidhahdo tan Atletico dacwada gudbisay naadiga Barcelona, Arsenal waa ku jirtaa, Atletico jida la'dahay, isbuucan jida u dhacayaa Alvarez, ama waxaa la dhihi doonaa wuxuu sii joogayaa Atletico Madrid, ama wuu ka baxaya ku biirayaa Barcelona oo soo laabanayso, ama waxaa la dhihi doonaa Gunners isku qaadanayso Julian Alvarez iyo xidiga Vinicius. Vini caawa maxaa ka soo cusboonaaday? Arsenal ballanqaadka u dambeeyey, Arsenal ballanqaadka u dambeeyey xitaa caawa dhagaha loogu shubay Vinicius. Maxaa lagu dhahay? Haddaa rabto Ballon d'Or, waa haddee rajo kaaga jirto oo inaa qaado qorshaha kugu jiro, ogaaw meesha ay ka fududahay Arsenal waay. Isla Arsenal caawa laga yaaba 100 malyan ayay ka gudbinaysaa Vinicius. Horta Vini biri imaanayaa, wixii biri ka dambeeyo weji ka weji waaye. Real Madrid iyo Vinicius yaa guulaysan doono? Horta Arsenal way dhakan tahay, balqaad u sameeyeen oo mushaara waxay u sameeyeen, balqaad u sameeyeen oo iibsiya, waxay u sameeyeen xornimo in la dhigi doono. Waxaa ahaan doontaa nin shaxamlaxamkiisa oo haysto. Caaba waxay dhaheenba haddii Vini kugu jirto mustaqbalka inaa hantiso, inaa qaado Ballon d'Or, meesha aad ku qaadi karto Arsenal waay. Anagu waxaan nahay champions. Ha iloobina kooxaha markii dalbanayaba, macnaa waxay soo gudbiyaan backgroundkooda. Anaga waxaa nahay kooxiblow, waxaa sameynay waxaasi, waxaa qabanay waxaasi, waxaa leenahay isaga noocaasa. Arsenal inay caawa dhahdo Vini haddii hunguuri kaaga jiro inaa mar un qaado Ballon d'Or, ma qaadaysid, halkaasoo joogo Kylian. Shalay waxaa Michael oo dhahay isbuucani suuqa waxaa ka dhigi doonaa wax la yaaba, waa idin sheegaani. Marka waxaa la yaabaa Arsenal ballanqaadkii u dambeeyey ayay caawa siiyeen Vinicius, maadaama og yihiin inuu biri imaanayo Bernabeu. Real dalad waxay dhahday ama tag ama qaado, aday ku taallaa. Ciddan waxay leeyihiinna haddaad rabtid inaad noqotid guuleyste Ballon d'Or aha, ogaaw waxaa imaanaysaa Premier League, waxaa noqonaysaa kii ugu weynaa oo yimaado Premier League, waxaa noqonaysaa xidiga labaad ee ugu mushaarka badan ee ka cayaari doono Premier League, waxaa noqonaysaa the main manka Arsenal. Inaa ku fikirta mahaba adi Arsenal Vini maa damacday qarka caawa 100 malyan. War biri haddii Vini uu af kala furto, waxaa la sugi doonaa dalab 100 malyan ah oo la yidhaahdo afbilaaw Riyaalay. Xal maxaa dhahaaba Real caanay ku tahay kuub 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 yaa waa Madrid waaye, Atletico Madrid maxaa rabtiin? Alvarez kuub kuub yaa waaye, Real waa yaa waaye, Bayern waa yaa rabtiin? Olise isbuucan kuub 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 Gunners waaye, yaa rabtiin? Vinicius. Marka biri waraa ka imaanaya Vinicius habeesan haddaa ku leeyahay Arsenal boqolay wadaa oo afbilaaw ah oo lagu dhihi karo waraa wadnaa iyo wacaal oo Vinicius ah. Asna waxaa la dhahay haddii raje kaaga jirto Ballon d'Or, raje kaaga jirto waaweyn.
Hogaamin, leadership, main man, wax walbu ahaanaysaa. Ciddan waa iskeeneen inuu Michael yidhaahdo isbuucan waxaa sameynayaa the big news, suuqeena waa qarxi doonaaba. Gunners waa ii sheegay horta yarkan Arsenal waay, shaki ma ku jiro. Maantay Yaasiin wuxuu dhahayay beriyo Isniina yarkan haddii xitaa waaw la dhaho oo biri xitaa lasoo bandhigi waayo, biri dambe waxaynu sugnaa. Guimaraes wuxuu marayaa tijaabada caafimaad, wuxuu kasoo degayaa Emirates Stadium, wuxuu imaanayaa Arsenal. Wax haray wax ma harin Guimaraes, wax ma harin. Aynu baadigoobno Vinicius, aynu sii baadigoobno caawa Julian Alvarez. Marka kan waa Arsenaaloobay, kan waa wareegay. Keliya waxaa dhiman xilligu uu imaanayo, uu marayo tijaabada caafimaad, lasoo bandhigayo, lambarkee la sii. Aynu ka hadalna bis lambarkee la siiya Guimaraes, ma lambarkiisa, ma lambarka loo babaara, sis maa la yeelaa. Arsenalna raggay dirtay, waxaa baxay ninkii ahaa Christian Nørgaard, waxaa bixi karo Gabriel Jesus, waxaa bixi karo Martinelli, waxaa bixi karo Nelson, waxaa bixi karo Fabio Vieira. Waxaa qulqulaayo kooxda Championska siisa ka bilaabanayo, wax kale ma rabaan. Kana Arsenal waa qarki waayaba. Maanta waxaa hadlay Alonso. Alonso wuxuu dhahay saddex option la samayn doonaa: inaan dirno oo amaah ku dirno, inuu keen aqbalo mar ciyaarsiino, inuu koox la yimaado. Saddex option u hayaa Mykhailo Mudryk. Maxaa yeelay 19 bil ma ciyaari banooni Mykhailo Mudryk. Alonso ma dhihin waa ma dhihin, wuxuu dhahaaba inaan amaah ku dirno, inuu isa koox codsado, inuu aqbalo keedka. Laakiin ninka wuxuu dhahaaba waa xidig u diiwaangashan blue kula jiro 5 sano heshiise. Yarkan ka baaraadegi, yarkan halkaa mare anfacday, yarkan halkaa mare anfacday inuu saxiixo heshiis waqti dheera la goyn karin, ugu dambe la cafiyey. Waxaa la caawa Alonso wuxuu ku hayaa meeshuu la yimaado waa qaadanaya, hadduu diidana kursi keedka u aqbalayaaba. Arrin la yaab leh au ka dhex timaaday Yan Diomande. Horta xal waxaa dhahay Yan iyo Madrid ma isku soo dhowo. Waxaa laga soo diiday dalab gaarayo 100 milyan, way soo laabteen, waxay direen 15 milyan. Caawa waxa leeyahay Madrid waxa la yaaba waxay ku laabanaysaa 115 milyan. Hana iloobin ninka waxaa la yaaba Premier League mamnuucu ka yahay Yan. Caawa waxa la yaaba Premier League, kooxa Premier League ah ma ku biiri karo Yan Diomande. Maxaa waaye sababta? Ninka wuxuu leeyahay shan agent, micnaha shan wuxuu leeyahay wakiilaba. Ingiriis lagama ogolo, waxaa laga ogolyahay bis inaad leedahay hal wakiil. Real walba caaya yaa waaye, waxaan ka soconaa Yan Diomande, waxa una wakiilo la heshiiya. Kuwa ka soo wacay yaa waaye, waxaana wakiilo ka socdaan Yan Diomande. Real waxaa leeyahay waxay tahaba war ninkan yaa u wakiila. Shan qolo ama shan ajando ama shan wakiilo ayuu leeyahay Yan Diomande oo maalin walba wacayaanba Madrid. Caawa waxa la yaabaa Premier League waa laga mamnuucay, mana ku biiri karo. Xitaa haddii la xitaa 200 koox wadato ayaa bixinayso si u soo Diomande ma ku biiri karo. FA-gan waxay soo istaageenba ninka nuucaana qorshe wadganaabaadi cadaankan reer galbeedkan waa ka shaqeeyeenba. Ma jiro xidig laba ajanda leh, micnaha laba agency xidig leh inuu ka ciyaaro gudaha Premier League. Marka haddii Liverpool caawa ay dhahdo waxaan bixinayaa 140 milyan, ma ku biiraayo ninkan. War Afrikaan xitaa u xumeyd waayaba. Shan agency aan leeyahay. Still waxa la yaaba Real weli ma ku dhawaaqin, ma la heshiinin Yan oo marka waayo markii Real marka yay la heshiisay boqolkii la gaartay. Maanta waxaa dhahnay Yaasiin wuxuu dhahay qorshahani waa burburay, weli islama gaarin. Shama ku dhawaaqay ninkii Roman ku dhawaaqay. Still waxa la caawa Premier League mamnuuc ka yahay, shan agency uu leeyahay. Real caawa waxay soo saartay 135 bixinaya ee waxaa rabaa see ku qaadan karaa Yan Diomande. Marka Real meesha gashay meel waaliyi waaye, koodina qaabac waaye, kee rabeenna maba u dhowba. Dhinac kaleeto KDB cagdaab waxaa lii caawa qarka u saaran yahay Inter Miami. Inter Miami li caawa qarka u ninkii ahaa KDB. De Bruyne waxaa la yaaba caawa wuxuu yahay xidiga waxaa la yaaba qarka u saaran naadiga kubadda cagta ee Inter Miami, maadaama waxaa la xidigan waxaa la u dhamaanay heshiiskiisa, waxaa la yaaba wuxuu ahaanayaa mid ka bixi karo Napoli waad soo qaaday. Napoli waxay taagan tahay hal sano miyaa ugu darnaa, ma ka reebnaa? Lakin cali caawa xiisuu ka helayaa nadi Inter Miami. Hana ilo waxaa joogo Casemiro, kaas ayaa tagay, lagu daray KDB, sii joogo Lionel, sii joogo Suarez. Messi meeshu ku gaari lahaa waaye 50 koob, 52 koob iyo shan koobba. War saaxiib yaal, insha Allah gubinayaa wixii sabarkii maadano bir subax hadduu Ilaah yidhahda, saaxiibayaal, insha Allah.